Dee iyadana waxay leedahay, habartiba waa dhaqlaynaysa, adiga maa dhaqlaysid? Yaa waa dhaqlaynaysa habartiba, adiga maa dhaqlaysid ay is leedahay. Marka dhaqlaha hala yareeyo, gabdhow. Waa idiin sheegay, gabdhaha raba inay guursadaan hala yareeyo. Haddaa nin guursataan, hoteelka Sabtidii Axadda hoteelkiisa ha baxsado.
Tan oo kale wax laga aamusi kara maaha, wax la daawan karana maaha, wax la dhegaysan karana maaha. Waa xaaraan, shareecadeenna islaamkuna way xaaraantimaysay, dhaqankeennana kumaba jirto.
Part time baa jira. Part timeka guurka jira halkan ka jira waxa weeye waa saddex waxyaabood weeye. Naagi waxa weeye hoteeladaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waxaan ka codsay haddii aad ku xidhneen channelka inaad subscribe saarto, fura gambaleelka, saa noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka ee arrimaha bulshada. Haddii aad horey noola joogto, xarta caasha ka mid tahayna, soo dhawow. Koob shaah oo dheer usoo shubo ama kafee ama mid bigaysa. Xaaladdu intaynu niqinay way dhaaftay. Tanoo kalena wax laga aamusi karo ma ahan. Wixii Ilaahay ina solosiiyo ayaynu ka odhanaynaa. Waa arrin mucjiso ah. Sii sheergaree barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed oo mida iyanoo gacmaha isqabsanna, dalkeenu iyo barwaaqa ah iyo gobonnimo iyo soomaalinimo iyo qarannima inoo ballana iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu ku toosnaano. Haddii salaadi kuu joogtana, hadhow bay oran layma sheegin oo laylama hadlo boodhara helay. Haddii salaadi kuu taagan tahay oo xilligeedu joogto, sii qabso. Life maaha, waa barnaamij kuu taagan. Usoo tuko, soo noqo, dalkiiyo dadkana usoo ducey, aniga laftirkeygana iisoo ducey, insha Allahu biidnillahi kariim. Intaa dabadeed, barnaamij halkan inoo yaalla maanta oo dabka inoo saaran oo barnaamij cajiiba ah, cajiib oo wax aynaan dhaqan iyo diin meel uu inaga soo galo aanay jirin, laakiinse aad moodid inuu inagu soo badanayo sannadihii ugu dambeeyey, khaasatan dadka qurbaha jooga. Waxaa la yidhi wixii umusha u ron baa ilmahana u ron. Wixii dadka qurbaha joogaa ay qurbaha kala tagaan, dalkii bay la tegayaan. Arrintaa markaynaynu ka hortagno ayaan waxa weeye usoo fadhiistay oo aynu waxaynu ka odhan karno aynu ka nidhaano. Waa guur kontraad ah, mutca baa lagu yidhahdaa afka Carabiga mutca, waana xaaraan. Qolyaha Shiicada iyo Eeraan ayaa ku dhaqma. Waa gabadha waxaad qabaysaa, contract baad la gelaysaa, intaasaan isqabaynaa. Waa arrin mucjiso ah, waa arrin xaaraan ah, waa arrin musiibo ah, waa arrin aan dhaqankeenna ku jirin, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xaaraamtimeeyey, culimmaduna ka hadashay, diintuna ka hadashay. Mutca waa xaaraan. Bal aynu isdul taagno hooyo Soomaaliyeed oo barnaamijkaas ka hadlaysa, ayadu fikirkeeda ka hadlaysaa. Duri mayno, dhaliili mayno, balse innaguna aragtideenna ayaynu ka gudbinayna. Ku soco, maama.
Nimanka yaryar, nimanka guursada gabdhaha xaasas caruuraha leh, shan caruura markaa leedahay oo aa ninkii halkan soo seexsato, yaa gabdhahaagina qolka kale hurdaan, soo dhibaato ma ahan? Nimanka waa la guursadaa, laakiin halkaan anaga waa idiin sheegay, 10 maraa idiin sheegay, part time baa jira.
Maamadan Soomaaliyeed waxay ka la hadlaysaa gabdhaha carmalka ah ama garoobta, hadba sidaa u taqaanin. Waxay leedahay gabdhaha garoobta ee khaasatan kuwa gabdhaha dhalay ama wiilasha dhalayba, ubadkay ka hadlaysaa maamadu. Waxay leedahay haddaad nin guursanaysaan, nin haddaad guursanaysaan, gurigiinna ha keenina, qolkaaga jiifkan iyuu kula degin, gurigana yuu ka mid noqonin. Bimacnaa carruurta iyo ninka kala ilaali. Waa min subxaan Allah, waa arrin mucjiso ah wey, waa arrin cajiiba wey. Anugu waxaan u soo taagnaa ama aan soo arkay ama la arki jiray, dadka Soomaaliyeed arki jiray, anugu dhalinyaro badan oo aanu saaxiibanahay oo isla soo kornay oo iskuul soo wada dhiganay oo malacaamada soo wada dhiganay oo agoon ahaa baa jiray. Kuwa aan agoon ahayno hooyadood iyo abbahood kala tageen baa jiray oo odayaal kala guursadeen oo ay carruurtaas soo koriyeen oo ay waxbareen oo ubadka islaantu u dhasho iyo kay adeerka u haayeen isku si u dhaqayey. Waxaa marka mucjiso ah oo cajiib ah, ubadkii iyo aabbahood baa la kala ilaalinaya. Maamadani waxay leedahay guriga haddiiba aad ubad leedahay, ninkan yuu gurigii soo geli, kala ilaali. Waxaa soo socdaa ka daran wixii hore i qarsay noqonayaan. Ku soco, maama.
Part timeka guurka jira halkan ka jira waxa weeye waa saddex waxyaabood weeye.
Naagi waxa weeye hoteeladaasay aadaa markay ninkaa is rabaan. Way guursanaysaa, waxay dhahaysaa ninkaasa ay guursaday, cid walbaa loo sheegaya, waa la iclaaminaya, xitaa carruurteeda waa ogtahay ninkaas ay qabay leedahay. Waxa weye hoteeladaasay isla aadayaan Sabtidii ah, gurigeeda ma keenayso iyo carruurteeda ma dhex keenayso. Midna waxa weeye
Waa guurka ka jira bay tiri halkan iyo macnaha maamadu qurbahay joogtaa. Waa saddex nooc wey. Mid waxa weeye hoteeladaa la isla aadaya, guriga macnaha ilmaha waa laga dhex saarayaa ninka, la-anna ilmaha iyo ninkani macnaha waa bahal bay isu yihiin wey. Maamadu waxay leedahay ilmaha yaan la is arkin ilmaha iyo ninku. Waa aabbihii ubadkan. Waxa weeye gabadha weesada kama jabiso, waa gabadhiisii, wiilku waa wiilkiisii, isagaa mas-uulka ah. Waa part time, part time baa la yihahdaa bay part time waa contract. Bimacnaa gabadha wuxuu mas-uul ka yahay ninkaasi intaa saacadood ay waktiga ama gelinka hore ama gelinka dambe. Wixii gelinka hore ah buu mas-uul ka yahay ama gelinka dambe buu mas-uul ka yahay. Wixii ka dambeeya isagu mas-uul kama aha wey. Gurigan waxaa ka dhacaya mas-uuliyaddiisa, ubadka waxbarashadooda, la tacaalkooda, ogaantooda, fiirintooda, waxaasoo dhan isagu shaqa kuma leh. Isagu waa part time, waa nin shirkad u shaqo tegay weeye, 4 saacadood kasoo shaqeeyey. Marka gelinka hore uu ninkani mas-uul yahay, gelinka dambe yaa mas-uula? Marka ma nin kalaa mas-uul noqonaya gelinka dambe? Ila waa mutca. Mutcadana dadka diinta yaqaanaa way garanaya, waa contract, xilli weeye. Xilligaa wixii ka dambeeya isma qabnay ka dhiganta. Anugu gabadhay waan ku guursanaya, laakiin 7da subaxnimo ilaa 12ka duurnimaan ku qabaya. Inta ka dambeeya yaa qaba gabadhan? Jin baa qaba. Ubadkan yaa mas-uulka ah? Ila iyadii uu mas-uul ka yahay, ubadkeedana soo mas-uulka ma noqonayo? Maaha taa macnaheedu maaha, waa part time. Okay, second, ku soco maama, ta labaad baynu eegayna.
Barqadii buu imaanayaa, barqoolaa la dhahaayo, wuxuu rabaa inuu wax cuno, quraac loo sameeyo buu rabaa. Barqadii buu imaanaya. Marka maalintaasuu joogaya, hadhow buu iska tegayaa. Waa la dheelminaya, waa la dheelminayaa, because gurigan caruur baa degan, ma joogaya, asaga gurigiisii ma ahan.
Ka labaad barqoolaa la yihahdaa. Ciyaalka markay iskuulka gabadhu geyso ama daagiska geyso buu imanaya, waa cuntaynaya, arrimaha bulshada farakacayaarka sii daa, ku sii dayn maayo, waa sii daynayaa. Sababtoo gurigani gurigiisi maaha bay leedahay maamadu. Gurigan yaa le marka? Gurigan yaa iskale? 12ka duurna wixii ka dambeeya gurigan yaa leh? Carruurtan yaa mas-uulka ah? Cajiib, diinteenna halkaasay maraysaa, dhaqankeenna halkaasuu marayaa. Maamadani waxay ka sheekaynaysaa waxa jira bay ka warramaysaa. Macnaha fikirkeeda ma durayno, waa maamo Soomaaliyeed, laakiin waxa jiray ka hadlaysaa. Isay wax u aragto, isay aragtay bay ka hadlaysaa, maaha iyadu waxay maskaxdeeda kasoo minguurisay. Macnaha maamada yaan lagu fogaan eegi, waxay ka hadlaysaa waxa jira. Waxaa la yihahdaa 12 duhurna la yihahdaa, toddobadu soo dhaca waa tagsiile, saas wuxuu isku ridayaa arrimaha bulshada qabsho, waa sii daynaya. Sababta gurigani gurigiisi maaha bay leedahay maamadu. Gurigan carruur baa joogta, oo carruurtan yaa adeer u ah oo aabbo? Anu waxaan arki jiray aabe iyo adeer isku mid ahe, carruur agoona ama nin gabadh nin kala tegey oo nin kale intay guursato carruurtii wax barayo, iskuulkii geynayo, dhangadaynayo, malcaamadii geynayo baan anigu arki jiray. Maxay tahay noloshan ba iyo hooggan iyo balanbalkani muxuu ahaa? Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed ee carmalka ah ma mustaqbalkoodaa god lagu ridayaa? Ilan waa sino 5 daqiiqa dhimane, waa sino la xalaalsanaya weeyadii. Bimacnaa gabdhihii carmalka ahaa ee garoobadaha waxaa laleeyahay nayaaraheen mustaqbal iyo nin iyo nina ubad kula korin maayo, nina bahal kugu samayn maayo, ninka luuqluuqyadaa la gal, carruurta yuu kaa arkin. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay waa tuugaysi wey, waa sinadii baa la xalaashanaya. Hadhow marka gabadhaan aqoon badan lahayn, diin badan lahayn, Soomaaliya da waska ogaday 30-ka sano u dambeeyey gabdhaha waxba lama baraynin, ma fahmaysaa? Oday kasta hadduu dee xoogaa soo helo, saddexda wiil buu iskuul geynayay. Gabadhu diin badan lama barin, qur bay usoo baxday. Haddii la waalo oo ka waran, gelinka horena mid guursato, gelinka dambena mid guursato, reer bo-ow yaa ku leh? Reer bo-ow, dowlad la-aanta iyo qaran la-aanta iyo qabyaaladu dhibkaasay leedahay. Balka saddexaadna ku dul istaag maama.
Yaa midna waxa weeye holidayla la dhahaayo, waa lala dhoofaa ama waa meelahaasuu jiraa.
Waa loo dhoofaa, bahalkaa loo qaadaa, ama isagaa, maxaa la dhahaa, waa la israacaa oo intaas halkaasaa lagu maqnaadaa dhowr wiig kugu filan.
Ka saddexaad waa Mister Holiday. Holiday samarku baad eeganaysaa. Wuu diyaaradda caasha Air Faransa iyo Scandinavian baa ku dhacaysaa. Ujeedka marka loo socdaa waxa weeye mas-uuliyaddii ninku lahaa horta inay meesha ka baxdo. Kow, gabadha Soomaaliyeed ee carmalka ana inaanay guur iyo mustaqbal wanaagsan iyo nin wanaagsan inaanay ku fakerin, ay ku fakerto meeshay shahwadeeda keliya ku gudan lahayd. Macnaha qabiltu bis wixii baa la xalaashanayaa. Ninaan gurigiisi ka warhayn, naagtiisi ka warhayn, hadday xanuunsato, hadday dhiig baxdo, hadday wallacdo, hadday uur yeelato, hadday caado ku xanuunsato, haddii wax kala dhacaan, bal nimaan gurigiisi iyo naagtiisi ka warhayna 12-ka duurna wixii ka dambeeyaa naagtiisi qabin. Idinku miyaad weligin miyaad maqasheen intaad dunida guudkeeda saarradeen? Naagtan markaad guursanaysid mas-uuliyaddeedii oo dhan baa Ilaahay adigoo dusha kaa saara. Raaci baa tahay, mas-uul baad ka tahay. Maalinta yoomalqiyaamana adaa lagu weydiinaya, adduun iyo aakhiraba iyada adaa lagu intaa in leego. Hadday dembi iyo khalad la gasho oo aad adigu mas-uul ka tahay, adaa lagu weydiinaya. Marka naagtii aad guursatay 7da subaxnimo, 12-ka duhurnimona aad ka dheelmatay, ama hoteelka Sabtidii xadda aad isku aragtaan, ma naag bay kugu tahay? Gelinka hore haddaa qabto, gelinka dambe yaa qaba? Bal ceebahan idinku, bal musiibooyinkan iyo inkaarahan nagu dhacaya eega. Ku soco, maamo.
Laakiin haddaad tiraahdo gabdhahayga sariirtooda sariirtii dhinaca ka ahayd baa halkan laygu bujuqinayaa oo maxaa la dhahaa halkanaan ku dhaklaynayaa, gabdhihiina way maqlayaan, gabdho aan bayska ka dhisnayn oo aan diin fiican lahayn, dee iyadana waxay leedahay habartiba waa dhaqlaynaysa, adiga maa dhaqlaysid? Ya waa dhaqlaynaysa habartiba, adiga maa dhaqlaysid ay is leedahay. Marka dhaqlaha hala yareeyay gabdhow, waa idiin sheeg gabdha.
Salaamaad min kulli aafaat, salaamaad min kulli aafaat. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahay oo Rabbiyow, Ilaahay oo Rabbiyow, adaa weyno waaxida. Diin, dhaqan intaba waa ka baaba'nay. Bal gabadha, bal ka waran gabadha iyo adeerkee, gabadh iyo aabbaheedaa la kala ilaaliyey. War ninku hadduu nin shabeelnaagooda yahay ka waran, oo nin waxbartay yahay oo afartaba ku qaada eegey, oo gabadhii weyneed marka laga ilaaliyo mar iyo mar ama mar uu arko iyadoo sii jida ama iyadoo iskuulka timi ama iyadoo hurda la durgayo loo arta, gabadhii mar arko oo la kala ilaaliyo, uu habeenka dambe aroos tago ama xaflad tago oo gabadhii gashaantiya oo isbeedlarada saa u taagayso oo naqnaqeeda yaabaysid uu arko oo uu isku qaado ka war oo shukaansado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma gabadh iyo aabaheedaa la kala ilaalinaya? Gabadh iyo aabaheed miyaa la kala ilaalinaya? Ya inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gebigeennima nolosheenni waxay ku soo ururtay galmo. Nolosheenniba waxay ku soo ururtayba macnaha xubin taran oo laga sheekeeyo iyo ba iyo hog iyo sas. Waxaan oo dhanna waxaa looga digiya damleeyay gabdhaha Soomaaliyeed ee carmalka ah ee guursaday ee Ilaahay calafku waxa weeye ninka ay kala tageen ama uu ninka ka geeriyooday ayaa noloshooda loo digiya dam leeyahay. Wuxuu yidhi waxaa loo dig leeyahay oo loo dam leeyahay dan kalaa la leeyahay. Waxaa loo dig leeyahay oo loo dam leeyahay, wallahi dan kalaa la leeyahay. Diinteennaa weerar lagu yahay oo dhaqankaa weerar lagu yahay oo kalsoonidaa weerar lagu yahay oo gabdhaha Soomaaliyeed ee carmalka ah baa weerar lagu yahay. Na haddaad ka ilaalisid ninka ku guursaday ee mas-uulka kaa ah ee ku qaba eed uurka u leedahay eed ubadka u dhalaysid, haddaanu kaa warrayn guurkaas muxuu yihi? Marka adigu waxaad doonaysaa galmo keliyaad doonaysaa miya? Eegi, macnaha galmo keliyaa raadinaysaa. Ninaan naagtiisi ka warhayn, gurigiisi ka warhayn, wax ka dhacayaan ogeyn. Toddobada kowda duhurnimo haddii la gaaro gurigaas isagu mas-uulka maaha. Hadday isku dhimato, hadday gubato, hadday baaba'do, sababtoo waa mutaca, waa wax Ilaahay xaaraamtimiyey. Waa been, waa diin la'aan. Waxaa ha dhegaysanina. Qofkii waxaa sameeyaano waxaad ogaataa xaaraan baad u bareedhay. Mutca weeye, kontaraad guur kontaraad la yihahdaa ma jiro. Ma shirkad baa gabadhu mase waa gaari la kiraysanayo? War wuxuu maxay ahaayeen? War Ilaahay ka war mee culimadii Soomaaliyeed? War arrinta ka hadla culimoy, idinkaa gabdhaha waxa weeye si fiican idiin maqlayaane. Waxa weeye eegey ummaddan, dadkan wax u sheega, dadkan si walba oo u baaba'eene, dadkan wax u sheega. Maamadana waxaan leeyahay khayr Allaha ku siiya maamo, waxaad aragtun baad ka sheekaysay, anuu fikirkaaga duri maayo, laakiin arrintu saad mooday maaha. Arrintu Saad mooday maaha, gabdhahaasina calaf bay leeyihiin. Carmalku Ilaahay, Nabiga calai salatu salaam baa u duceeyey, Ilaahay baa barakeeyey. Waa gabdho Soomaaliyeed. Intii qar jiray qurux waa jiray, weligeedaa gabar iyo nin kala tegi jireen, waxa weye ubad kale la korin jiray. Aabbayaal fiican baa jira, adeero fiican baa jira, kuwa anaga nala soo koray oo aan iskulad ahayn oo isku waqti ahayn oo isku iskuul ahayn, oo waxa weeye sida aabbahayo noo waday adeerkood u waday baa jiray, oo sida aabbahayo noo dhangadayo markaanu Qur-aanka iyo diinta iyo iskuulka ka leexano ee daro samayno, xeebta markaanu aadno badda, ya rag baan garanayaa adeeradooda soo dooni jiray duhurkii suun iyagoo wata eegi ilaa ay jaamacada ka bixinna daba taagnaa. Gabdhaha yaan khakhaayir lagu ridin, gabdhaha yaan khakhaayir lagu ridin, oo ubadka iyo aabbayaashooda yaan la kala ilaalin, oo diinta yaan lagu cayaarin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sii share garee barnaamijka hadduu soo gaaro, channelkana subscribe-ka saar, ha iska kay daawana, ha iska tegin. Channelka subscribe-ka saar oo like-ta furo oo sii share garay oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Waa iftiiminta xaqiiqooyinka, itus oo itaabsi. Eegay, Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Ilaahow qalbiyada isu soo dum, Ilaahow qalbiyada isu soo dum, Ilaahow dalka noo hagaaji, oo Ilaahow siyaasiyiinta hagaaji, oo Ilaahow culimmada noo hagaaji, oo Ilaahow gabdhaha noo barakay, oo Ilaahow ubadka noo ilaali, yaa rabbi alcaalamiin. Aamiin. Faatixada laman. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.